Kitaabu Fawaa'id Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. Ilaahu dhagaxa iga hadlay buu yidhi. Wuu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya? Madiinat Almunawara oo asxaabtii Nebi Maxamed ay joogaan, Abubakar iyo Cumar iyo dadkii jannada loo bishaareeyey ay nool yihiin ay socdaan, ayuu nebigu habeen habeenada kamida intuu aqaladooda ku maray ayuu odhan jiray: yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuha annaasu udkuru llah, jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu wa bimaa fiihi, buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen weliba xilli dambe ah oo dadku ay hurdaan, oo dadka magaalada Madiine jooga ay yihiin asxaabu Muxamed, ansaar iyo muhaajiriin, oo Ilaahay adduunka dusheeda uu raalli kaga noqday, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhex qaada habeenkii uu leeyahay: wardadow, Ilaahay xasuusta. Wuu ku celiyey mar labaad nebigu: dadow, Ilaahay xasuusta, dad yahow, Ilaahay xasuusta. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisii uu baraarujintaas iyo dareengelinta uu la dhex marayay, innakoo xilligan zaman khafladdu ay badan tahay, sharku uu badan yahay, macaasidu ay badan tahay, xumaantu meel walba ay waran tahay, waxaa dadka bini aadamka baadiyeynayana uu badan yahay, inteen markaa innaguna maanta u baahannahay in layna xasuusiyo. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa buu nebigu yidhi. Jaa'at waxaa timiday, alraajifa tii gilgilaysay ee ruxaysay baa timiday. Waa nafkhatu luulaa, waa suurta hore ee malagu afuufayo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa suurta hore weeyaane malagu uu afuufaya Israafiil, taasaa gilgilaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana tii labaad baa ku xigtee bacsiga ee dadku banka qiyaama ay ku soo bixi doonaan. Geeridii baa timiday buu nebigu yihi, mowdkii baa nagu yimiday, oo qof allihi qofka adduunyadan yimaada ee dhasha waxa u dhalanayaa qofku inuu dhinto u dhalanaya, inuu noolaado uma dhalanayo. Innagu maalintuu qofku dhashaan u malaynaynaa inuu qofkan korayo, laakiin ilmuhu maalintuu dhasho waxaa ku bilaabantay nuqsaan baa ku bilaabantay. Dalkugalkii uu adduunka ku soo galay ee 60kii sano, habeen baa durba ka baxay, haddana maalin baa ka baxday. Ilmuhu bil buu jiraa marka lagu leeyahay cimrigiisii bil baa ka go'day. Waa sanad jir marka lagu leeyahay sanad baa cimrigiisii ka go'ay. Maalintuu dhashuu qofku bilaabaya inuu u dhowaado maaragtaane dhimashada iyo geerida. Marka xasuusintaas waan u baahannahay. Aadaanku waa xasuusin. 10 jeer baa maalintii laynoo adimaa, 10 aadaan, 10 dacwadood. Aadaanka iyo aqiimka waa maxay? Si amarada Ilaahay ka mida aan u gudanno ayaa laba baraarujin baa laynoo jideeyey. Laba baraarujin waa aadaanka cinda dukhuuli alwaqti iyo iqaamada cinda iqaamati salaa. Labadaasiba waa marka horena qofka waxaa muslimka la xasuusinayaa: war salaadii waajibka ahayd ee Ilaahay kugu addoonsaday xilligeedii baa la soo gaaro, xilligeedii baa la galee, u soo diyaargarow oo jamaca soo gaadh. Haddana dadka muslimiintu markay aadaanka maqlaan waa kuwa soo weyse qaadanaya. Nin walba meheradiisa intuu ka yimaaduu maskiidka soo galayaa, mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid sunnuu tukanayaa, miduu ducaysanayaa, mid uu dikrinayaa, mid xalaqad buu fadhiyaa. Haddana si faradkii markaa loo oogo oo salaaddii jamaca loo oogo ayaa la odhanayaa haddana aqiim baa la odhanayaa. Markaas waa salaadii ayaa u baahan laba baraarujin, laba yeedhmo in laynoo yeedho, la yidhahdo: war ka kaalay oo salaadda usoo kaca. Diinta Ilaahay ku dhaqankeygii, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadeedii, diinta Ilaahay maaragtaane isku xukunkeygii inay kashkeen iyo laabteena diini ka muuqato, baraarujin intee leg baan u baahannahay markaas.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Cabdillaahi ibnu Mascuud buu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Warkaca qur-aanka dusheeda ku aqri. "Aqra'u calayka wa calayka unzil," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, qur-aankuba aduu kugu soo degeen, maadaa kugu dul akhriyaa?" Markaa buu nabigu ku yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii." Hayrkay qur-aanka inaan ka dhagaystaan jecelahee, kaco qur-aanka igu dul akhri buu nabigu ku yidhi. Leanna qur-aanku waa wacdiga Ilaahay, qur-aanku waa bayaanka Ilaahay jalla wacala uu khalqiga u jeediyey. Haddaad doonto Ilaahay hadalkiisa inaad maqashidna, qur-aanka la idhaha ayay culimmadu, akhriso qur-aanka, oo markaad qur-aanka akhrisanaysa Ilaahay baa kula hadlaaya. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la hadashidna, salaada tuko, oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonaya. Xadiis waa kii nebigu yidhi. Qur-aanka markaan inagu kala furno, ma u fahamnaa inuu Ilaahay nala hadlaayo? Waad maqlayseen aayadaha uu nagu tujiyey qaarigu: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Buuraha haddaan qur-aankan ku dejin lahayn baa Ilaahay way daldallaaci lahaayeen. Maxay la daldalaacayaan? Ilaahay cabsidiisa. Hadday buurtii dhagaxa iyo dhirta iyo dhooqada iyo ciidda ka samaysnayd ay qur-aanka la daldallaaci lahayd, innakoo basharo oo dub iyo dhiig iyo lafale, maxaan u dareyn laana qur-aanka maanta? Kitaabu Fawaa'id, Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. "Ilaahu, dhagaxa iga hadlay," buu yidhi. Wuu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: "Maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya?" Markaasuu: "Waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa." Markaa buu ihi: "Dhagax baa tahay adigu ye, mukallaf maba tihidba, oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax, in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaayoo ku ooyayaa," buu yidhi. "Ayaa tahay adigu?" Markaasuu yihi: "Kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam." Markaasuu yidhi: "Ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinaayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ahe, Ilaahay erge intaa iga noqo," buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey: "Ilaahu, addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay," buu yidhi, "ee naar ka badbaadiya." Ilahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryey: "Ilaahu, iga dhawaaji." Waa looga dhawaajiyey. "Waanigii kuu shafaacad qaadee naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyaya ma?" Wuxuu idhi: "Oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena," wuxuu yidhi, "waa farxad waxaan la ooyaya," buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradan maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay? Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunyay la ooyaan la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi, haddii qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa daldalaaci lahaayeen baa Ilaahay.